Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Madaxdii la Mahdiyey. Waa buug uu qoray qoraa Sakariye Xasan Maxamed oo ka mid ah qorayaasha da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Buuggan waxa uu ka hadlayaa, wuxuuna xambaarsan yahay mawduucyo aada u soo jiidasho badan, isla markaana aan filayo in daawadayaal badan iyo akhristayaal badan ay buuggan ka wada heli doonaan. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo qoraaga da-da yar ee buuggan noo qoray, Sakariye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Cabdullaahi Kulmiye, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan mabahda SNTV. Waana ku dhowahay, sharaf weyn bayna ii tahay runtii inaan idinsoo hor fadhiisto on kala qayb qaato barnaamijka.
Sakariye, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad maanta noo soo hortay, isla markaa aad nagala qayb gashay barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal, daawadayaal, toddobaad walbo waxaan ku eegeynaa waxyaabaha ugu xiisaha badan ama sheekooyinka ugu xiisaha badan hal abuureeda dhalinyarada iyo qorayaasha da-da yar ee maanta ku nool geyga Soomaaliyeed ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku marti qaadnay Sakariye oo soo saaray buuggan Madaxdii la Mahadiyey, isla markaana kusoo bandhigay Jaamacadda Hope qeybteeda hoolka shirarka. Si aad ayaan ula socday buuggan markaa soo bandhigaysay.
Aad iyo aad.
Waana jeclaa inaan buuggan dadkii qaatay ama gatay ama loo hadiyey ama akhristay inaan kamid noqdo.
Shukran. Allah yakhliik.
Sharaf ay tahay in maanta aan barnaamijka haddana kugu wareysanayo.
Maasha Allah.
Soo dhawow. Midda xigtane, intaan u gudagolin buuggan, sharaxaad waxaa naga siisaa maxaad u dooratay magacan Madaxdii la Mahadiyey?
Mar labaad, Cabdullahi, aad baad umahadsan tahay. Buugga Madaxdii la Mahdiyey waa nooc maaragtay sheekooyin ah oo ku dhisan qaab taariikheed maaragtay tegey iyo dhacdooyin weli nool oo laga diiwaangeliyey dhowr maaragtay hogaamiyayaal oo qaarkood Afrikaan ay yihiin, qaarkoodna ay Asian yihiin, kuwaas oo yacni ugu yimid marxalado adag dalkoodii, kadibna aan ku fiirsan qaatay go-aan ah inay maaragtay ka saaraan marxaladaas adag una saaraan dhinaca wanaagsan iyo isbeddelka, gaarsiiyeyna horumar ugu dambeyntii ay mahdiyeen bulshooyinka ay madaxdu ahaayeen. Marka buuggu somehow Madaxdii la Mahdiyey ma ahan maaragtay haddii maaragtay magacu Soomaali yahay in dadka mahdiyeen ay Soomaali yihiin. Waa sheekooyinka madaxdu ka sheekeynayo ummadahaas kuwii mahdiyey madaxdooda. Taas baan u doortay magaca.
Dadka qaarkii Madaxdii la Mahdiyey markay arkaan waxay isdhihi karaan buuggan waxaa laga qoray geyga Soomaaliya ama sheekada uu ka hadlay dhan.
Aad iyo aad.
Taasi mala qabta adiga?
Somehow horta Cabdullaahi, haddii maaragta aan dib u tirino isheeg sida uu ahaa hogaankeenii iyo 59-kii sane lasoo dhaafay dowladnimadeena hadba heerarkii ay kusoo socotay, waxaa jirta waxyaabo guulooyin oo la mahdin karo iyo guuldarooyin lama maarata sheeg maaragtay la gocan karo, runtii aan habbooneyn in maaragtay ay dib usoo laabtaan, wax laga barto taariikh ahaan ah oo ay maaragtay madaxdeena horseed u noqdeen. Marka somehow way jiri karaan maaragtay madaxdeenu in tallaabooyin qaar ay qaadeen qaarkood ay noqdeen kuwo la mahdiyo mashkuura, at the same time haddana maaragtay inay dhici karaan tallaabooyin qaarkood maaragtay aan la mahdin oo ay maaragtay ay ku dhaqaaqeen ama ficilo maaragtay aan runtii dowladnimadeena ku ficnayn oo ay sameeyeen. Marka waa dhihi karaa way jiraan maaragtay madax la mahdiyo Soomaaliyeed, laakiin aragtideyda madaxdan aan qaatay madax lamida oo Soomaaliyeed oo la mahdiyo runtii ma jirto. Buuggana waan ku xusay.
Buuggan toddobaadkana soo bandhigtay.
Aad iyo aad.
Hoolka shirarka ee Jaamacadda Hope ayaa kusoo bandhigtay. Waxaa jiray dad aada u fara badan oo magaalada Muqdisho iskaga kala imaaday inay kasoo qayb galeen.
Zaid.
Soo bandhigidaada ka sokow, buuggan muxuu yahay fariintu u xambaarsan yahay oo uu dirayo?
Cabdullaahi, horta buugga waxaa ku xusan taariikhda ama maaragtay doorkii horumarineed iyo isbedeleed oo ay sameeyeen ku dhawaad saddexda ku muuqata. Waxaa dhiiri ku ah laba nin oo gudaha buugga ku jirta oo la kala yiraahdo Mahathir Maxamed iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Marka labadaas iyo lagu daro saddexdan madaxweyne idiin muuqda oo midkood yahay Paul Kagame oo Rwanda ah iyo Lee Kuan Yew oo Singapore ah iyo Thomas Sankara oo ahaa madaxweynihii Burkina Faso ee sideetamiyadii, bartimihii sideetamaadkii.
Saddexdaas, maaragtay, shantaas hogaamiye marka la fiiriyo, somehow mid kastaba wuxuu qaadanayey ama maaragtay uu ciyaarayey door runtii waqtigeeda aada loogu baahnaa iyo baahi runtii waqtigeeda jirtay oo ay ugu jawaabeen sidii saxda ahayd oo ay shacabka u baahnaayeen, kadibna ay noqdeen kuwa la mahadiyo, haddii ay noqon lahayd kuwii tegay oo geeriyooday oo maanta ilaa maaragtay joogadiina lala nool yahay doorkoodii iyo dhaxalkoodii iyo waxa ay legacy-gii ay ka tageen, kuwa maanta nool lama runtii lagu qanacsan yahay inay sii hogaamiyaan oo ay noqdaan hogaamiyayaal. Marka fariinta buug uu wado waxaa weeyaan, yani wuxuu burinayaa in maaragtay madaxdeenii hore dalka soo martay, haddii la yidhaahdo maaragtay hogaamiyaashan taariikhdooda dib loo raaco, kuweena dib loo fiiriyo, waxaa la heli karaa in kuweenu meesha ay taagnaayeen iyo kuwan isbeddelka ay sameeyeen uu runtii gaab weyn u dhexeeyo. Marka waxay xujo ku tahay madaxdeenii hore, waxayna runtii fariin cad u sidaa madaxdeena maanta oo ah inay maaragtay hogaamiyaashan doorkii ay ciyaareen iyo isbeddelkii ay maaragtay guul iyo guulihii ay u horseedeen mudahooda mid lamid ay shacabka Soomaaliya u horseedaan. Marka waa buuggu wuxuu gacan qabsi u yahay hogaamiye walbo Soomaaliyeed oo maanta jooga iyo kan imaan doona berito. Runtii wuxuuna kaloo runtii noqon karaa mid ay maaragtay madaxdeenu cilmi baarista iyo inay fikradaha maarata asaasigaha wax dhisaa ay kala bixi karaan buug, hadday ahaa lahayd sida maaragtay ummad dib u heshiisiin loogu sameeyo, haddii ahaa lahayd sida cadaaladda maaragtay iyo sinaanta ummadda maaragtay loogu dhex nooleeyo, sida maaragtay ugu dhow ee jahliga loola diriro, sida loo xoojiyo wadaniyadda iyo patriotismka iyo nooc walba maaragtay sheek hogaamiyaashana qaarkood ay soo qabteen, sida loo gaaro isku filnaanshiyo maaragtay ummadeed oo ah midda ugu weyn, qiyamka ugu weyn maaragtay qaarkood ay ku dadaaleen oo xaqiijiyeen. Marka buug waa fariin maaragtay weyn oo Soomaali weyn maaragtay sidee loo horumari karaa ah oo buugu sheegayo maaragtay wadiiqooyinkii loo raaci lahaa. Haddana wuxuu runtii keliya maaragtay haddana sii bayaaninayaa duruqaadka madaxdeena u furan inay maaragtay ka qaadaan maaragtay dhabahaas oo mid walba ay kaga dayan karaan shantan hogaamiyadood. Ay dhihi karaan alelehe ani waxaa ii furan maaragtay qaabkii Paul Kagame u wajaho kale Rwanda horumarinteedii qaab lamid aan u horumariyo Soomaaliya, ama uu yiraahdo maaragtay Lee Kuan Yew, ninkii helay ama aabihii helay dalnimada Singapore oo kale, qaabkii waddankan maaragtay Singapore uga dhigay dal isagoon waxba haysan oo khayraadkiisa iyo wax la sheego usan ahayn, khayraad la sheega xataa usan ahayn, ka dhigay mid kamid a wadamada maanta loogu jecel yahay dunida maaragtay in maaragtay lagu noolaado, loo dalxiis tago, lalana yeesho maaragtay macaamiil ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed. Marka fariin noocaas runtii buu gudbinaya, Cabdullahi.
Waqti badan ayaa gelisay inaad la socotid horumarada iyo isbedelada ka dhacay wadamada Burkina Faso ay kamid tahay iyo Singapore oo ah dadka dhan ay wada ogyihiin.
Aad iyo aad.
Inta badan dhiganahan wuxuu ka hadlayaa wadanka Rwanda.
Aad iyo aad.
Waqti intee ayuu kaaga baxay inaad curisid hal abuurkan la timaadid?
Cabdullahi, mar labaad buug waa runtaa horta waxa ugu weyn maanta Soomaali haystaa iyo waxaad moodaa waxa maanta Rwanda ka dhacay inay aad maarata runtii maaragtay ay yihiin wax compatible oo israaci kara oo isla eg. Rwanda haddii maaragta aan isdultaag yariis ku sameyn laftigeeda, 1994kii bishii Abriil waxaa ka dhacay xasuuq la yirahdo xasuuqii 100-ka maalmood socday oo lagu xasuuqay ku dhawaad 1,800,000 oo qof oo ku dhow ama 1 milyan oo u badan Tutsi iyo Hutu maaragtay iska qunyar socda. Dowladdii waagaas maaragtay sida xagjirnimada leh u cunsuriyeysay ee isirsifeyn ugu sameysay qowmiyad dhan oo la nooleyd. Markii qowmiyaddaa la xasuuqay ay markeedii heshay xukunka talada oo madaxweynaheedii xukunka yimid ee Paul Kagame, yacni bedelkii uu tallaab lamida maarata qowmiyaddii kasoo horjeeday madaxdoodii ay maarata kula kaceen qowmiyaddii uu ka dhashay Tutsiga uu sameyn lahaa, wuxuu sameeyey wax labada qowmiyadoodba maarata mideyn kara oo isu keeni kara oo runtii ka dhigi kara inay u fikiraan as one Rwanda, yani sida hal ummad u fikiri kara, sida halkii ay shalay kala fikirayeen ama qofka Hutuga uu arkayay qofka Tutsiga cadow ama kan Tutsiga uu arkayay mid ku dulman gudaha dalka Rwanda. Wuxuu yani keenay aragti ah yani we are one, yani dhammaanteen mid baynu nahay, yani waxaynu leenahay hal dal oo la yirahdo Rwanda, waxaynu ku wada hadalnaa hal af oo la yirahdo maaragtay aan wada leenahay oo maaragtay oo Rwanda maaragtay ka wada dhexeeya. Marka buuggu somehow markaan la barbardhigto maaragtay dhibaatada Soomaali soo martay 91-kooda, Cabdullaahi, waxaa dhacay dagaal sokeeye. Soomaali meel walba maaragtay qax iyo qabri baa maaragtay meel walba ka aasmay, yani qaar dhintay iyo qaar maaragtay dibadaha u cararay iyo qaar dalkii maaragtay ku diihalsanin bay noqdeen. Yani intaasoo dhan maaragtay waa in yar ka hor Intuusan dhicin xasuuqa Rwanda, markii anaga dowladnimadeena aan weynay, tallaabooyinkii soo daba socday waxay runtii hadba maarata keensanayeen in Soomaaliya ku dhawaad 10 sano maarata meel loo qaado maarata siyaasadeeda iyo maaragtay dowladnimadeeda la waayo. Laakiin markaan fiirino Rwanda wixii ka dhacay, waxaad moodaa yani jawaab deg dega in maaragtay ay ka bixiyeen madaxdii dalkaas haysay, oo yacni bedelkii maarata xasuuq markuu dhacay lagu murmi lahaa oo maaragtay qoryaha la isu qaadan lahaa, waxaa runtii amar aragtidii rayul caamka ahayd la sameeyey in maaragtay bulshada loo jiheeyo waxa runtii anaga aan suuraysan karnaa Soomaali nahay, oo ah inagu yani nin walbaba qabiilba inuu aarguto uu wax sameeyo. Runtii marba ka goneed markii dagaalkii sokeeye uu dhacay, oo qabiilba qabiil buu maaragtay geyi ka saaray, qabiilba maaragtay qabiil buu maaragtay barkiciyey. Ninna wuxuu islahaa markaada aargudo. Laakiin Rwanda oo kale nuuc min al aargudashaa oo weyn oo la tilmaamo kama dhicin, inkastoo xataa uu ka dhacay xasuuqii ugu weynaa maaragtay taariikhda casriga maanta la hayo, maaragtay dal maaragtay lagu xasuuqo qarnigii 21aad dhamaadkiisii, qarnigii 20aad yidhaahdee. Haddana waxa Rwanda ka dhaca runtii waa wax qariiba oo anaga ka suko xataa Afrikada kale xataa ay la yaaban tahay, oo dunidu runtii ay soo dhaweynayso. Marka sababta aan Rwanda u qaato wax weeyaan, Soomaali haddeen nahay, yani Rwanda waxyaabaha ugu waaweyn aan ka baran karnaa waxaa ka mid a, markaynu fiirino, ani shakhsiyan waxaan ahay geefina deegaaneed oo deegaanka runtii ololeeya, environmental activist ah. Yani Rwanda waa wadamada runtii ugu bilicda qurxan dunida, ugu ilaalada fiican xagga deegaanka, nadaafadda marka laga fiiriyo ah wadamada maarata number one dunida ka ah. Waxaa lagu tilmaamaa Rwanda caasimadeeda ama Rwanda o dhan waxaa lagu tilmaamaa the Singapore of Africa, wadanka Singapore Africa la yihahdaa Rwanda. Madaxweynaheedu waa mid kamid a madaxweynayaasha ugu aragtida dheer la yihahdo visionary-ga ama charismatic nooca ah ee Afrika laga helo, waa shakhsiyaadka naadirka ah. Marka shacab ahaan markaynu fiirino ummadda Rwanda qaabkii ay maarata isku dhex galeen, Soomaali, shacabka Soomaaliyeed waxaa uga furan door in maarata wax ka baran karaan oo ay isdhihi karaan ummaddaas dhexgalka integrationka ay sameeyeen sidee u samayn karnaa. Madax ahaan marka la fiiriyana, Paul Kagame madaxweynaha Soomaaliyeed ama madax walba Soomaaliyeed waxbay ka baran karaan oo maarata qaabkii u wajahay mashaakilkii taagnaa, iyadoo weliba aan ognahay in Paul Kagame isagoo 2 jir ayuu qax ku maaragtay qax noqday oo dalkiisa laga buriyey. Ku dhawaad dhowr iyo 20 sano oo dalkiisa wuxuu ka ahaa dibad joog, uu fallaagada ku biiray. Kadibna markuu awood yeeshay uu fallaagada RPF oo ka tirsanaa, wuxuu indhihiisa ku arkay xasuuqii ugu xumaa ee ummaddiisa lagula kacay. Qof sidaas oo kalea ee dhibaatooyinkaas soo arkay, isagoo 2 jira dalkiisa laga qaxiyey, 20 jirkiisii maaragtay indhaha maarata ku indha qaaday iyadoo la xasuuqayo bulshadiisii, kadibna qaatay go-aan runtii aada uga duwan maarata bulshooyinka kale ee ummadiisii, qowmiyaddii ula noolaa iyo qowmiyadihii maarata uu ka dhashaba u wada mideeyey inay mid qura noqdaan. Runtii waxaa weeyaan fariinta ugu weyn runtii qof walba Soomaaliya ama qof walba akhriya buugan uu kala bixin karo. Marka Rwanda saasaan u qaatay, Cabdullaahi, in laga barto dib u heshiisiinta nooc walba ay tahay, in laga barto maarata cadaaladda iyo sinaanta in bulshada lagu hagaajiyo, hanaanka la dirirka musuqmaasuqa, ilaalinta deegaanka, nooc walba maarata annaga amaanta aan u aragnay in yihiin wax mustaxiil oon la gaari karin, Rwanda waxay ka tahay wax iska caadiya nolol maalmeedkooda ka mid ah.
Qisooyin aada u dhib badan oo soo martay wadanka Rwanda oo ay ka mid tahay 17-ka qoys, qoyska aabbaha laga dilay 17-ka qof.
Qoys.
Ha, aan ka arkayay xitaa waxay ahaayeen qisooyinka ugu saameynta badnaa ee waddankaas ka dhacay.
Aad iyo aad.
Burburkii waddankaas ka dhashay. Madaxdii la mahdiyey ee dadka ma u sharxi kartaa sababta u dooratay inuu noqdo dhiganahaagii saddexaad?
Wallaahi Cabdullaahiyow, aniga adigaan soo fadhina maanta iyo qof walba maaragtay, yani waagii xukunkii ugu dambeeyey ee kacaanka markii la afgambinayay ku qaangaaray ama dhashay ama gadaashii dhashay, runtii waxaan si wada maaragtay wadajira u wada markhaati kici karnaa inaan soo aragnay ama inaan weligeen arag nidaam maaragtay dowladeed yani qofka muwaadinkaas siiya xuquuqaadku ku leeyahay. Yani anigana shaksiyan, yani anigoo sabiya ayaa lagala qaxay maaragtay magaaladii aan ku dhashay, oo markii qabtii Siyaad Barre ay dhacday oo layla qaxo, hooyaday maaragtay la qaxday. Aabahay sanad kadib ayuu dagaalkii sokeeye ku dhintay. Hooyaday hooyadeed maaragtay duqeyntii Xamar ka socotay ayaa ay ku dhimatay. Yani shaksiyan waxaa ahaa hooyadii maaragtay kusoo korisay agoonnimo, isla markaana hooyadii ay kula soo kortay iyaduna aabalaani hooyo la-aan, oo aabaheedna uu ku dhintay dagaalkii sokeeye, maaragtay hooyadeedna maaragtay duqeymihii Xamar ee maaragtay Rangersta ay ku geeriyootay. Marka wadcigaas maaragtay ani aan la noolahay, maaragtay aan dalkan kusoo arkay mid lamida ayaa laga yaaba adigana in walaalka uu soo arkay ama adiga soo aragtay ama eedadaa soo aragtay ama nooc walba bulshadaada lamida ay soo dhadhamiyeen. Marka meesha ugu horeysa runtii maaragtay aan ilaa dalkan waa ku qangaaray, ilaa 15 jirkii aan ku gaaray. Kadib aan runtii waxaan u baxay wadamadan dariskaasiiba East Africa, Kenya u baxay. Xaggaas waxbarashada inta badan kusoo qaatay. Then Runtii Cabdulaahi, waa meeshii ugu horreysay markaan Kenya tegay aan ku arkay, buuggan aan ku xusay, yani nidaam dowli ah, yani xuduud xiran oo leeyahay xuduudan maarata sheek ciidamada jooga, yani school maarata leeyahay waa free primary oo lacag la'aan lagu dhiganayo, yani maktabad lagu akhristo buugaagto la aadayo, xero military markan oo maarata military leeyahay ay ku xariisan yihiin, saldhig boolis, yani dowlad hoose markan oo maarata local government ka shaqeynayso, maaragtay nadaafadda iyo bilicda ka shaqeynayso. Waxaas marka runtii aan ku naqaaday 20 jirkeygii oo aan dib u fiiriyey 10 jirkeygii ama 15 jirkeygii waxyaabihii aan soo arki jiray iyo dagaaladii fooriya Xamar ka socday markaan fiiriyey, iyo cunuga 15 jirka Kenyaanka ama 16 jirka ee aan ugu tegay dalkiisii nolosha ku noolyahay markaan runtii soo fardhigay, runtii ahayn yani waa runtii waa aad baan ula qayrooday. Marka waan socday ilaa maarata Kenya cabaar joogay, East Africada kale qaybo kamidaan tegey, qaab ganacsi waan u joogay, qaab waxbarasho waan u joogay. Laakiin mar walba sii guda galo aan nolosha aan fahmo, yani waa mar walbo aan dib u dhasho oo aan fahmo maaragtay qof Soomaaliyeed oo dowladnimo ku dhashay camal inaan noqday, oo yani inkastoo aan nolosheeda inta badan aan qayb ka ahaa xaggaas oo aan nolosha kusoo qaatay, haddana nidaamkii macnawiga ahaa ee dowliga halkaas ka jiray runtii waxaan ula dhaqmay sida kaanamaa maaragtay aan dalkayga joogo kale oo aan maaragtay aan shuruucda maaragtay dalka ka jira aan ula qabsaday. Marka that's why runtii marka buug wuxuu runtii iga barigayaa saddex arrin marka oo ah: mid waan usoo joogay oo dowlad la'aan aan ka dhalinyaraan kusoo qaangaaray. Midna runtii waa sheekan ku maqlay oo dalkeenii sababihii burburiyey, nidaamyadii ka jiray, hadday tahay maarata sheek qabyaaladii, cadaalad darridii, sinaan la'aanta iyo dagaalada, iyo mid aan cibaaris ku sameeyey oo ah maaragtay sababta keenta buuggan inaan madaxdan qaato oon iri dhibaatadan mushkiladdan waan haystaa Soomaalida Soomaali nahay, haye ma jirtaa dhibaato lamida oo Soomaalidan maaragtay si lamid u haysata inay jiraan ummado kale? Waan sahmiyey, waxaan soo ogaaday dhowrkii maaragtay mushaakil Soomaali haysta, yani mid mid inay ummadaha qaar u haystaan ama ay wada haystaanba oo aan maaragtay dhibaatadiisan gaar nagu ahayn, laakiin ummadahaas waxay nooga duwan yihiin ay tahay inay helaan madax dhibaatadan ka saarta oo maaragtay ay mahdiyaan. Oo yani haddii maanta maaragtay waxa ugu weyn maaragtay cadaaladda maanta Soomaali maaragtay isu keeni lahaa cadaalad darrida maanta ka jirta, in dhowr maaragtay dal oo waddamadan ka mid ah cadaalad u tahay asaas oo noloshooda qayb weyn ka tahay. Sinaantu in ummadda ay sinan tahay oo aysan jirin maaragtay qofkan aan lagu eexanaynin maakano kaanama maaragtay sheek uu ka qabiil fiican yahay, uu ka laandheersan yahay ama laandheere ama laangaaba aysan jirin. Hadday tahay dhankan sheek xuquuqaad qofka muwaadinka ku leeyahay dalkiisa oo dowladnimadiisa ku leeyahay. Intaasoo dhan markaan ka fiiriyey intoon ka waayey, waa sababta keentay inaan buuggan aan ku ifiyo tooshka ummadaha kale iyo madaxdooda isbedeladii ay sameeyeen, si maaragtay qof walbo Soomaaliya u akhriyo ugu baraarugo in dhibaatada haysta aan ka bixi karno haddii aan helno madax ummaddan lamid ah inayna hogaamiyaan.
Dhiganahan qisooyin kala duwan ayuu xambaarsan yahay oo inta badan tooshka ku ifinayo waddanka Rwanda oo dhibaatooyin fara badan uu soo maray. Mid ka mid ah qisooyinka xanuunka kugu reebay inta aad dhiganahan aada soo saaraysay, mana la wadaagi kartaa?
Walaahi walaayow, buuggu yani markii taariikhda xasuuqa Rwanda aan ka sheekeynayay, waxaaba runtii aan isdul taagayo, runtii aad iga ilmeysiiyey ayaa runtii jiro, iyo waqtiyo runtii aan marna ku farxayay markaan arko, yani oo i dhiirigelinayay oo maaragtay i dareensiinayay in xoogaa biniaadanku ama maakanu maaragtay weli dadka khayr kale ee samaanta jecel ay dunida ku badan yihiin, marna i dareensiinaya xoogaa in dulmiga iyo cadaalad darradu tahay waxyaabaha asaas ku ummada kala dila ee ummadaha kala fogeeya. Sheekooyin runtii adi aad laftigaadan akhrisaad ugu tagtay oo dilaagii deriska noqday oo kale oo ku jirtaa, oo laba qoys oo anigoo kale, aniga adigoo kale derisa oo korintuusa dagaalka dhicin daris ahayn, markuu dagaalka dhacay ayaa qoys maaragtay Hutu ah ayaa waxay dilayaan qoyskii deriska la ahaa ee Tutsiga ahaa, umana dilayaan waxaan ka ahayn inay Tutsi yihiin, oo yani nacayb maaragtay dowladdii waagaas ee beertay ee leedahay dhammaan dadka Tutsiga hala laayo ayuu ninkan u dilayaa dariskiisa xalaasha ahaa, wax uusan ka hadlaysan jirin. Laakiin tusaalayaal sheekooyinkaas lamid ayaa jira, lakiin mid baa gaar isoo jiidata, Cabdullaahi, oo ah sheekada kahor maaragtay oo barnaamij documentary laga diyaariyey oo isla Rwanda ah, buuggan aan ku xusay oon iri sheekada gabadhii sodogeeda ka dhigatay, gabadhii dilaaga aabaheed ka dhigatay sodogeeda. Yani waa labo lamaanaha isjecel. Marka kahor intuun dagaalku dhicin waxay ahaayeen dad jacayl wadaagay ahaayeen, laakiin markuu dagaalku dhacay, wiilka aabihii oo Hutu ahaa ayaa gabadha aabaheed oo Tutsi ahaa ayaa wiilka aabihii intuu soo tegay ayuu wuxuu dilay gabadha aabaheed oo Tutsi ahaan ayuu u dilay. Halkaas waxaa ku dhamaaday xiriirkii maaragtay qoys deris ahaaneed ee ka wada dhexeeyey iyo midkii jacayl labadood gaar uga dhexeeyey. Laakiin wiilka oo haddaan qaldanin Vincent la yirahdo, gabadhna Joyce aa la dhahaa, ayaa wiilka wuxuu dareemay xoogaa haddana inkastoo musiiban ay dhacday.
Uu asna door ku lahayn, laakiin doorka aabihii maarata uu ka lahaa xasuuqa ay runtii aad u xanuun badan tahay, maadaama uu dilay gabadhuu jeclaa aabaheed, ayaa runtii wuu ka harweynaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu dareemaya haddana inuu weli aad u jecel yahay, inkastoo aabihiis maarata uu dilaaga aabaheed maqlay oo aabaheed dilay, haddana wuxuu is leeyahay, bal adi maxaad door ka ciyaari kartaa oo sidee isugu soo dhaweyn kartaa? Marka gabadhii ayuu runtii dib jecelkiisa ugu bandhiganayaa. Gabadha laftigeedana xoogaa, maadaama wiilkii jecleed aabaheed uu aabaheed dilay, xoogaa samaha way u qaadan weyse, way cuntan weyse inay dib xoogaa isku hanato. Laakiin wiilku waxa buu sameynayaa, dadaal buu gelayaa si ugu dambeyn uu gabadha u hantiyo. Wuxuu ku biirayaa urur la yihahdo Hope and Peace, waa Hope and Peace Foundation urur la yihahdo ayuu ku biirayaa. Kadibna wuxuu yani ururkaas waxaa ku midaysa marka, ama waxaa lasugu keenaa dhalinyarada sida isagoo kale maaragtay aabihii oo kale gacan ku dhigla ahaa iyo sida gabadha uu jeclaa aabaheed oo kale uu ka ahaa dhibanayaashii xasuuq loo geystay. Marka door fiican buu ciyaarayaa, wuu ismuujinayaa, wuxuu yani ugu dambeyn suuro gelinayaa in gabadhii uu dib u hantiyo jaceylkeeda. Taasna keliya kuma ekaanayo, wuxuu dib u keenayaa ama uu gacanta kasoo qabanaya aabihii, uu leeyahay, gabadhan maarata aan jeclaada aabaheed dilay raaligelin sii. Marka aabihii baa usoo hoyanaya oo dhahaya, maandhay, wixii aan geystay yani igama ahayn inaan nacayb gaar oo qabay, dowladdii waagaasa igu beerta nacayb aan u qaaday isirkaada, isakii cafi. Gabadhii siday ku cafinaysaa, lamaanihii dib bay u midoobayaan, kadibna carruur bay isku dhalayaan. Marka waxyaabaha runtii aad cajiibka u ah runtii soo jiitay kamid tahay.
Qisooyin aad u cajiib.
Aad u cajiib leh runtii, waxyaaba soo jiitay kamid tahay oo aan buuga ku xusaba oon siri xoogaa qof walba oo Soomaali ah oo 91-kii dhacday noocan oo kale soo joogay ama dagaalada sokeeye maalmahan dhaca ee Soomaalida kala dila waxbuu ka baran karaa, oo yani ugu yaraan ah in maarata iska cafiyo qof kale walaalkiisa keliya inuusan cafis ku ekaanina, xataa uu dib maarata nolol cusub iyo aragti cusub, jiha cusub maarata qofka la qaadi karo, la wadaagi karo.
oo u Nolosha ama sooyaalka qofeed ee madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame maxaad ku sifaysay?
Wallaahi un anigu ma ahi kolley qof yani Kagame si gaara maaragtay sheek usoo wareystay ama yani biographies gaar u qora maahi. Buug runtii wuxuu qaar wuxuu ifinayaa waxyaabihii ugu waaweynaa ama yani achievementskii ama injaazaadkii ugu waaweynaa ee laga diiwaan geliyey maarata shakhsiyadiisa. Laakiin markaan dhowr maarata meelood ka fiiriyey, yani Paul Kagame wuxuu leeyahay shakhsiyad runtii cajiiba oo dhanka hogaaminimada ah. Haddana maaragtay waxaa taas dheeri u ah inuu yahay yani hogaaminimada aan ka hadlaynaa ma ahan yani in qof walba hogaamiyu noqon karaa, yani wuxuu hogaamin karaa, laakiin waxyaabaha kale uu kaga socan yahay hogaanka Afrika ee maanta jiraahi yani waa in maaragtay yani uu yahay qof yani xusuusla nool ah oo yani indha kusoo indho qaaday yani xaalado adag, laakiin doortay in xaaladahaas adag uusan iskiis ama gaarkiisa ama bulshada uu ka dhashay si gaara uusan uga saarin, dadka uu wada matalo dhan uu maarata si gaara uga wada saaro. Marka qof walbana waxaa la dhihi karaa hogaamiye marba hadduu aaminsan yahay in sababta uu halkan ku yimid ay tahay in ciribteeda u wanaajiyo ama ciribteeda dambe uga tago maaragtay si maaragtay qurux badan uga tago. Marka 2000 markuu xilka qabanayay ilaa maantadan xilka hayo, yani Rwanda wuxuu ka dhigay sida yani waan jeclaan lahaa xataa dadka inay xoogaa in badan maaragtay qaadaa dhigaan ay daba galaan, ama qof walba maa kanoo hogaamiye Soomaaliyeed ama raba xataa inuu dalkan hogaamiye xataa uu dib u raaco. Runtii wuxuu yani ku dhawaad 20 sano maanta xukunka hayo, runtii waxyaaba badan oo qurux badan oo uu guulooyinayo runtii dalkiisa u horseeday, oo maaragtay haday maaragtay runtii ahaa lahayd la dagaalanka musuq oo kale. Inkastoo la yiraahdo yani barnaamij documentary Al Jazeera ka diyaarsan leedahay, yani Paul Kagame ma isheeg ma keligii taliya mise waa samata bixiye, oo laleeyahay yani wuxuu caburiyey xorriyadda hadalka, wuxuu yani banaanka maarata u saaray ama dalka uu maarata ka eriyey dhammaan dadkii qolyihii mucaaradka ahaa. Haddana marka loo fiiriyo wax gudaha ka jira Rwanda, aad bay runtii wadaaran yihiin wax maarata lagu dhaliili karo. Aniga runtii waxa isaameynaya mar walba ma ahayn yani dhinaciisa makanoo maaragtay dhaliisha ah lagu dhaliilayo, laakiin waxa runtii mar walba soo jiidanaya waxay ahayd oo aan raba xataa inaan wax ka barano dhankiisa wanaagsan oo maarata uu dalkan ku bedelay, si maarata anaga aan tusaale uga qaadano. Marka shakhsiyadiisa aniga waxaan ka fiiriyo keliya yani dhanka togan ee isbedelkiisa, waana waxaan runtiina saameynaya. Ummadaha runtii guuleysta mar walba waxay fiiriyaan waxyaabaha looga fiican yahay si ay maarata wax uga bartaan, waxayna iska fiiriyaan iyaguna waxyaabaha ku liitaan. Annagu marka waxaan iska fiiriya waxyaabaha aan ku liidano, shakhsiyadda maarata hogaamiyaasha kale waxaan ka fiiriya waxyaabaha ay ku fiican yihiin. Taas macnaheedu maa marka inaan bahdilayo ama aan xumeynayo ama suuradilayo madaxdeena maanta joogta ama kuwii shalay, laakiin waa inaan rabo inaan dhaliisheena helno oo dhaliisheena ugu weynaato, ummadaha kalena aan aragno wanaagooda si aan wax uga barano. Saasaa marka runtii Paul Kagame aan si gaara buugga aan ugu xusay sooyaalkiisa, inkastoo qoraalada kale marka laga reebo Thomas Sankara aan maarata si guud maarata guulahoodii le dulmaray ayagana.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan toddobaadkan ku eegeynay Buugga la magac baxay Madaxdii la Mahadiyey oo uu qoray Sakariye Xasan Maxamed oo ka mid ah qorayaasha daada yar. Barnaamijka waxaa halkan naga soo jeedinayay anigoo ah Cabdullaahi Axmed Kulmiye, isla aniga ayaa soo saaray barnaamijka. Dhinaca farsamada waa Qadar Maxamuud Xirsi, dhinaca kaamiradana waa Maxamed Markezi, Imaam Marin Cali Ayad. Intaan barnaamijka mid lamid ah aan ku kulmi doono iyo toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sakariyada, maasantahay.
Thank you.
Soo dhawow.
Waa adiga mahad celinaya adinkana. Thank you.
Maasantahay.